بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu alcishruuna bacda almia, masalada 120aad, dacwaahum itibaaca asalafi maca atasriixi bimukhaalafatihim. Nimankaa jaahiliyada ah sheegashadii ay sheeganayeen inay dadkoodii oo wanaagsanaya ka horreeyey raacsan yihiin, iyagoo haddana caddaynaya inay khilaafsan yihiin. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay tanaaquduhum fi itibaacihim ligayrihim, isburinta ay isburinayaan oo warkoodu aanu iswaafaqsanayn raaciddii ay raaceen dadkii ayaga ka horreeyey. Waa raacaynaa bay leeyihin, macnaha mana raacsana. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi marka, badanaa Yahuudda iyo Nasaaradu iyo dadka dhunsan ee ka mid ah dadka u abtirsada Islaamka dhammaantood waxay sheeganayaan inay raacayaan dadkii ayaga ka horreeyey oo muuminiinta ahaa. Yahuudda waxay sheeganayaan inay raacsan yihiin Nebi Muuse calayhi salaam iyo dadkii rumeeyey. Nasaaraduna waxay sheeganayaan inay raacayaan Nebi Ciise calayhi salaam iyo dadkii rumeeyey. Dadka lunsan ee ummaddan Nebi Moxamed ka midana waxay sheeganayaan inay salafkii ummaddan ay raacayaan oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii raacsanaa ah. Waxay kaloo sheeganayaan in wax iyagu ay ku sugan yihiin uu yahay madhabkii salafka. Inkastoo la arkay in dadkii mutaakhiriinta ahaa, gaar ahaan kuwa caqiidada ku khilaafay salafka, gaar ahaan kuwa ashaacirada la yidhaahdo ama ashcariyada, ay leeyihiin madhabu salafi Aslam wa madhabu alkhalafi aclamu wa axkam. Madhabkii dadkii dambeeyey ee ta'wiilka ku dhisnaa, tilmaamihii Alle la ta'wiiliyo, yaa cilmiga badan ku sugan yahay leeyihiin, oo cilmi badan oo suganna oo itqaan badan. Laakiin madhabka salafka waxaa laga helaa nabadgelyo. Marka niman maaragtay daraawiish ah oon aada wax u fahamsanayn oo qofkii raacaa uu maaragtay uun nasiibkiisu yahay inuu nabad galo ee diin fiican uu haysto iyo maaragtay difaac uu difaaci karo xaqii maba jiray aaminsan yihiin. Haddaan marka ashcariyana annagaa ka fiican camal waay macnuhu. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay, mana aha qof kastoo sheegta inuu madhabkii salafka uu ku taagan yahay ama dariiqoodii uu raacsan yahay sheegashadiisu inay noqonayso mid jirta oo saxa, ilaa looga bandhigo waxa uu haysto manhajkii salafka iyo dariiqoodii. Hadduu waafaqo manhajkii salafka waa ku taagan yahay, hadduu khilaafo manhajkii salafka kuma taagno. Haba sheegtee, sheegashadu marka waxba u tari mayso, sababta waxaa beeninaya madhabkii salafka wuxuu yahay mid la yaqaano oo ma aha mid qarsoon ma aha. Qofkii wuxuu sameynayay waa loo bandhigayaa, haddii caddaato inuu khilaafsan yahay, haddii inuu been sheegayaa soo baxaysa. Sheikhu wuxuu leeyahay dhammaan kooxaha dhunsani ee hadda jooga waxay sheeganayaan in madhabkii salafka ay raacsan yihiin, laakiinse dariiqii salafka kuma taagna, sababtoo ah waxaan ku dhaboobaynin hadalkii rasuulka sal ll ly slam ee daabidka iyo qaacidada u ahaa madhabka salafka. Oo muxuu yahay hadalkaasi? Waa hadalkii uu yidhi rasuulku sala alla alay slam, dadka badbaadayaahi waa man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii. Waxa aan ku taaganahay maanta aniga iyo asxaabtaydu dadka ku taagan, dadkaasaa badbaadaya oo naarti ka badbaadaya. Marka qofkii ku taagan dariiqii rasuulka sal slam iyo saxaabadiisa, qofkaasaa dariiqii salafka haysta.
Laakiin qofkii khilaafa dariiqoodii, dee manhajkii salafku wuu khilaafsan yahay, haba sheegtee. Waxaa wax ka soo qaad leh xaqiiqada iyo dhabta ee maahana sheegashada maaha. Ninkii gabyaaga ah wuxuu yidhi: waddacaawa maa lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uhaa adciyaa'u. Haddaadan xujo u keeninina sheegashada aad wax sheeganaysaan, haddii dadka wax sheeganayaahi waa sheegtayaal uun bes, ee wax u sugan ma jiraan, looma sugi karo waxay sheeganayaan. Sheikhu wuxuu leeyahy marka kuwa sheeganaya salafiyada maanta way badan yihiin, laakiin waxaa lama huraana in waxa ay ku taagan yihiin ayagu loo bandhigo manhajka salafka. Haddii uu waafaqana waa xaq, haddii uu khilaafana manhajka salafka kuma taagna. Sidoo kale dadka u abtirsada afarta madhabood ee fiqiga ah, madhabka xanafiyada iyo kan maalikiyada iyo kan shaaficiyada iyo kan xanaabilada, kuwa u abtirsada iyagoo khilaafsan a'immadii madaahibta loo tiirinayay oo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal khilaafsan xaggii caqiidada oo madaahib kale oo caqiidaha ku dheggan, abtirsigaasu mid saxa ma aha, sababtoo ah waxay ku khilaafeen a'immadii afartaa ahaa wixii ugu muhiimsanaa oo ahaa caqiidadii. Marka shaaficiyaan ahay iyo maalikiyaan ahay waxba u tari mayso hadday Shaafici iyo Maalik ku khilaafaan caqiidada. Almasalatu 121, masalada 121aad, sadduhum can sabiili illahi man aamana bihi, ka horjoogsigii ay jidkii Alle ka horjoogsanayeen dadkii rumeeyey Alle ay u diidayaan. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay asaddu can sabiilillah, jidka Alle oo dadka laga leexiyo oo loo diido inay qaadaan. Wuxuu leeyahay shiikhu marka jidka Alloo dadka loo diido oo laga manciyo waxaa laga wadaa in dadkii laga leexiyo inay diinka Alle soo galaan, waana wixii gaaladu ay samayn jireen waa hore iyo waa dambaba. Gaaladaas ama yahuud ha noqdaan ama kiristaan ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane. Dariiqyada jaahiliyada waxaa marka ka mid ah waqti kasta iyo meel kastoo la joogo jidkii Alle oo dadka laga leexiyo, jidkii Alle oo dadka laga celiyo. Firqooyinka lunsan ee hadda joogana dariiqaas unbay ku taagan yihiin. Waxay isku dayayaan inay muslimiinta lumiyaan oo ay u jiidaan diimahoodaas xun iyo madaahibtoodaas khaldan. Sidoo kale Yahuudda iyo nasaaraduna waa sidoo kale, kama zuulayaan inay isku dayayaan muslimiintii, ay ku dadaalayaan inay islaamkii ka leexiyaan muslimiintii. Waxay leeyihiin hadday yahuud iyo nasaare yihiin, kaalaya aan wada hadalne. Waxay kaloo leeyihiin diimaha xor baa loo yahay, bal qof walba tuu doonuu qaadan karaa, haddana islaamkii waa la diriirsan yihiin. Taasi marka waxay tahay buu leeyahay shiikhu wax ka mid ah jidkii Alloo dadka loo diidaayo. Annagu mashaki baan uga sugannahay haddaan muslimiin nahay diinkeennu inuu sax yahay, diinkaas Yahuudda iyo nasaaraduna uu baatil yahay. Si maaragtay ay meesha u timaado in la yidhaahdo aan wada hadalno, aan isfahamno, annagu diinkeenna haddaan muslimiin nahay kama shakisnin. Sidoo kale kama shakisnin in wax iyagu ay ku taagan yihiin ay baatil yihiin oo xaqii ay hareer marsan yihiin. Nimankaa marka yahuud iyo nasaare ahi danta ay ka leeyihiin dicaayadaha ay u samaynayaan wada hadal iyo maaragtay war ha la isdhaafsaday ay leeyihiin oo diimuhu ha wada hadlaan ay leeyihiin iyo diimuhu ha iskaalmaystaan, danta ay ka leeyihiin waa maxay? Waa jidkii Alle inay dadka ka leexiyaan, qasad kale ma leh. Gaaladuna marka dariiqaasay weli ku taagan yihiin oo ah in la isku dayo in muslimiintii la lumiyo. Muslimiintu waaba laayaanba, waana fiijiyaan oo maaragtay midba meelay ka tuuraan, way cadaabaan muslimiinta diinkooda iyo diinka muslimiintu haystaan dartiis, diinka ay haystaan muslimiintu dartii yayna saa u yeelayaan oy u dilayaan oy maaragtay u barakicinayaan, iyo iyagoo doonaya inay u diidaan diinkii. Waxayna lahaayeen kaalay aan wada hadalne, waxayna lahaayeen diimaha xora loo yahay iyo caqiidada, laakiin waxay ka wadaan Diimahooda ayaga iyo caqiidadooda. Allah noo sheegay. Allah wuxuu yidhi: wawadduu low takfuruuna. Kuwa gaalada ahi ee mushrikiinta ah waxay jeclaysteen oy tamaniyeen inaad gaalowdaan sidoodoo kale ood u gaalowdaan. Walaa yazaaluuna, nimanka mushrikiinta ah ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay diinkiina idinka soo celiyaan oo islaamka intay idinka celiyaan ay gaalnimo idinku ridaan, in istataacuu, haddii ay u suurtoobayso inay maarata ka gun gaaraan arrinkaas oy xaqiijiyaan oy ka dhabeeyaan. Wadduu, nimanka munaafiqiinta ahi waxay jeclaysteen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan idinkuna qalbiga aad ka gaalowdaan, kamaa kafaruu, say ayaguba qalbiga gaalo uga yihiin. Ile munaafiqiintu Islaam bay muujisanayaan moogta, laakiin uurkay gaal ka yihiin. Oo markaa fatakuunuuna, aada noqotaan markaad qalbiga ka gaalowdaan, sawaa'an, kuwa ku siman gaalnimadii. Marka nimanka yahuudiya nasaarada ahi aan wada hadalna iyo hala iskaalmaysta iyo marka ay leeyihiin, dantay leeyihiin waa in xaqii iyo baatilkii laysku dheeho oo laysku barxo oo diinkii baatilka ahaana lala simo diinkii xaqa ahaa. Kadibna ku sugnaan maayaan warka ay hadda sheegayaan. Ee dantoodu waa maxay? Inay islaamka meesha ka saaraan, muslimiintay dilaan waana barakiciyaan si ay diinkooda uga leexiyaan. Waxayna doonayaan in dhulkanba aan laga helin qof muslim ah. Danta ay leeyihiin waa taas, qasadkoodu waa kaa iyo ujeeddadoodu. Almas'alatu athaaniyatu walcishruuna bacda almia, mas'alada 122aad, mawadatuhum, jacaylka ay nimanka jaahiliyada ay jeclaayeen, alkufra, gaalnimada, iyo walkaafiriina, gaaladii ku tilmaaneed gaalnimada, iyadoo ay waajib ahayd in la noco gaaladii, sababtoo ah allihii abuurtay yay ku gaaloobeen. Si aad u jeclaanaysaa marka? Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay muwaalaat alkufaari, gaaladii oo la xiriiriyo oo sokeeye la jecel yahay laga dhigto. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay masaa'isha jaahiliyada waxaa ka mid ah inay gaalnimada iyo gaaladaba jecel yihiin, sida Alleh uu reer Bani Israa'iil ka sheegay inay gaaladii ka samaysteen kuwo la jecel yahay oo sokeeye ah. Alle wuxuu yidhi: taraa kathiiran minhum, wax badan oo ayaga ka mid ah waxaad arkaysaa oo yahuudi ka mid ah, yatawallawna, inay ka weli yeelanayaan oo sokeeye la jecel yahay ay ka dhiganayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waa mushrikiintii soo dhaweysanayaan. Allana waa uu xaaraantinimeeyey gaaladii in la xiriiriyo oo sokeeye la jecel yahay laga dhigto. Markaas Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Mu'miniinay, yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina kuwo la jecel yahay oo aad isu gargaartaan oo aad xulafo tihiin. Sokeeye la jecel yahay ha ka dhiganina oo aad intaad gaalada u gargaartaan muslimiinta ka hilisaan. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale waxay u yihiin kuwo maarata sokeeye isjecel ay isu yihiin. Kiristaankuna dhexdooda way isjecel yihiin, yahuudduna dhexdooda way isjecel yihiin. Iyaguna labaduna, yahuud iyo nasaaro, way isjeclaanayaan waana iskaalmaysanayaan markay u kulmaayaan muslimka in lala collaytamo. Waman yatawallahu minkum, qofkii ka weli yeesha ayaga oo sokeeye la jecel yahay ka dhigta, fa innahu minhum, wuxuu ka mid yahay iyagii. Duuduub ahaan buu gelayaa, xukunkiisuna xukunkooda oo kaleu noqonayaa. Marka waa qofka laga helo muwaalaadkii dhamayska tirnaa oo gaaladii diin ahaan in loo jeclaado ah oo la jeclaado inay muslimkii ka guulaystaan. Shiikhu wuxuu leeyahay Alla wuxuu ka reebay muslimiintii inay sameeyaan wixii yahuud ay samayn jirtay oo ah gaaladii in la xiriiriyo oo sokeeye la jecelyaha laga dhigto oo la jeclaado. Markaas Alla wuxuu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniina. Yaani mu'miniintu ka yeelanin gaaladii kuwa maaragtay awliye ah oo la xiriiriyo, jacayl iyo gargaar lagu xiriiriyo oo sokeeye la jecel yaha laga dhigto, min duuni lmuminiin, muminiinta sokadood. Intay muminiinta ka tagaan inay gaalo awliye ka dhigtaan waa xaaraan. Waman yafcal daalika, qofkii sidaa sameeya oo wixii laga reebay sameeya, Falaysa min Allahi fii shay, alla agtiisa waxba kama aha, alla xaggiisa waxba kama aha. Alla beri buu ka noqday, allana beri buu ka yahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad uun dad taag darantihiin moogiye oo cabsanaya, markaa waa laydin ogol yahay inaad maaragtay aad iska ilaalisaan oo aadan muujinin cadaawtinimadii, idinkoo ka gambanaya sharkooda iyo dhibkooda ilaa aad xoog ka yeelataan. Inaad si dabacsan ula dhaqantaan waa laydin ogolyahay si shartoodii aada uga badbaadaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay arrinku waa iska cad yahay, waana in ay waajib tahay in gaaladii lala colloobo lagana beri noqdo ayaga iyo diinkoodaba. Masaladan walaa iyo baraagu waajibaadka ugu waaweyn islaamkay ka mid tahay. Ila islaamkii waad jeclaanaysaa, dadkiisina waad jeclaanaysaa, gaalnimadina waad necbaanaysaa, dadkii gaalada ahaana waad necbaanaysaa ilaa ay ka soo islaamaan. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Cadowtinimo yaa muuqatay iyo isnaayib dhexdeenna ah ilaa aad alla ka rumaysaan keligiis. Allana wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Adigu ma helaysid baa la leeyahay qolo alla iyo maalinka dambeeye rumaysan oo dadkii alla la colloobay jeclaanaya, qaraabadooda ugu dhawaaba ha noqdaane. Almasaa'ilu althaalithatu waalraabicatu waalkhaamisatu waalsaadisatu waalsaabicatu waalthaaminatu waalcishruuna bacda almi'a. Mas'alooyinka 123aad, 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad. Mas'alooyinka 123aad, 124aad, 125aad, 126aad, 127aad, 128aad. Alciyaafatu waa shimbiro duulintii, waa shimbirihii oo laga kiciyo meeshay joogeen, iyadoo ama la baasaysanaayo ama la saacidaysanaayo, oo marna khayr laga filana waa markay dhinacaa bidix kaa marto, ama la sharaysanaayo waa markay dhinacaa midig. Watarqu iyo in quruurixii dhulka lagu dhufto oo quruurix laga faaliyo. Culamada qaarna waxay ku fasireen in macnaha waxaas ay yihiin nooc faalkii ka mid ah oo xariijimo dhulka laga jeexjeexaayo laga faaliyo. Faal marka Soomaalidu waxay u taqaanaa farsamo loo adeegsado kuul ama tusbax wax noocaas oo kalea, aleel, turub, dhul xariiqid iyo wax la mid ah oo lagu mala'waalo wax dhacay ama dhici doona. Baasaysiguna waa aaminid la aamino wax inay shar leeyihiin. Kaahin maxaa la yidhaahdaa? Soomaalidu waxay u taqaanaa qof waxa soo socda ka hadla, macnaha qeybkii uu ka hadlaya. Ciyaafadu waa shimbirihii intii la duuliyo sida ay u dhaqaaqday dhinacay marto laga faalinayey oo ama la baasaysanayey ama maaragtay la khayraysanayey. Darqiguna waa maaragtay quruuraxaas laga faalinayo. Watiyaratu iyaduna waa shimbirihii oo la baasaysanaayo, ciyaafadii la macno taha. Walkahaanatu iyo faalintii iyo qeybka warankii, wixii qarsoonaa ee alla uu dadka ka qariyey ee ula gaarka ahaa oo laga warramo oo la sheego, kahaana la yidhaahdaa. Xirfada iyo hawsha qofkaas kaahinkaahina kihaana la yidhaahdaa. Marka kahanadu iyaduna waa unfaal. Marka baraxa daa'iru la yidhaahdo waa macnaha qofkii shimbirka arkay yaa shimbirku uu midigta ka maray oo dhinaca bidixuu aaday. Carabtuna waa ay baasaysan jirtay. Marka waxay leeyihin shimbirki waa baarix ama baruux ama bariix. Saanixuna marka waa kaa cagsigiisa waay.
Markuu qofkii shimbirka arkayay bidixda intuu ka soo maro uu dhinac midig aado, kaasna waxay leeyihiin waa khayr baa maarata laga fishaayay leeyihiin. Wataxaakum ila taaquuti, iyo shaytaankii xeerkiisii oo loo xukuntamo. Xukum kasta oo khilaafsan xukumka Alleh waa xukum taaquut, ama xeer qaran ha noqdo, ama xeer qabiil ha noqdo, ama xeer qoys ha noqdo, wax alla wixii shareecada khilaafsan waa xukum taaquut. Marka jaahiliyadu taaquutkay u xukum tegi jireen. Wa karaahatu taswiiji bayna alciidayni, sidoo kale waxay necbaayeen in labada ciidood, ciid yarayda iyo ciid weynta, dhexdooda la guuriyo dad oo la isu guuriyo dadki. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin masaa-ishii jaahiliyada ayay ka mid yihiin oo ay waajibka tahay in lagu khilaafo nimanka jaahiliyada ah. Rasuulkuna sal lla ly slam uu ku khilaafay. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay ictimaaduhum cala alkhuraafaat, nimanka jaahiliyadu inay cuskan jireen khuraafooyin. Marka bilaha qaarkood in la baasaysto, bisha Safar oo kale, ama maalmaha qaarkood in la baasaysto, sida maaragtay Arbacada bisha u dambaysa oo kale, kulli waa xaaraan. Adyaratu shirkun buu yidhi rasuulku sal slam, baasaysigu waa shirki, waa alle oo loo shariig yeelo waay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay dhaqamadii jaahiliyada waxaa ka mid ah arrimahan baatilka ah ee la sheegay iyo in lagu camal falo. Maxayna yihiin arrimahaasi? Xabad xabad buu uga hadlay. Marka alciyaafatu waatiyaaratu wahuma, wuu isku dara labadooda, sababta waa isku macno. Wuxuu leeyahay waa zajru tayri, waa shimbirihii oo la kiciyo waay, si macnaha loo khayraysto hadday dhinaca bidix kaa aadaan, loona sharaysto haddii ay dhinac midig kaa aadaan. Marka shimbirku uu intuu dhinaca bidixdeeda ka yimaado oo dhinaca midigtaada aado oo isaga midigtiisa ku siiyo, carabtu waa ay khayraysan jireen. Saanixa la yidhaha marka kaas. Marka kalena baarixa la yidhaha, waa cagsi, markuu maarata bidixdiisa ku siiyo, intuu midigta ka yimaado bidixda aado. Shiikhu marka wuxuu leeyahay diyaaraduna waa la mid, manaa ciyaafada iyo diyaaradu waa isku mid, sababtoo jaahiliyadii waqtigii jaahiliga ahaa waxay maarata baasiisan jireen shimbiraha. Hadday arkaan iyadoo si u duulaysana way dhibsanayeen, markaasay ka joogayeen wixii ay go'aansadeen inay sameeyaan oo ama safar ama wax kale ah. Allana wuxuuna faray inaan isaga tala saaranno keligiis, oo wixii maslaxa ay ugu jirto qofka insaanka ah uu ku socdo. Haddii wax ka shaki galaanna inuu dukado salaatul istikhaara wax la yidhaahdo, oo alla maaragtay doorid uu weydiiyo, kadibna alla uu weydiiyo inuu ku hanuuniyo, kadibna uu alla weydiisto, kadibna alla weydiisto inuu ku hanuuniyo sidii saxda ahayd. Sidoo kale wuxuu la tashadaa dadka ahlu khibrada ah ee khibradda u saaxiibka iyo aqoonta. Tan labaad, isagu maadaama shiikhu ciyaafadii diyaarada, maadaama shiikhu ciyaafadii iyo diyaaradii isku daray, tii labaad wuxuu ka dhigay attarqu. Attarqu marka wuxuu ku leeyahay waa alkhatu yukhatu bilardi, waa uun maaragtay xariiqin dhulkii la xariiqaayo. Nimanka mushacwidiinta ah ee kitaab gaabalowyaalka ah iyo carrada maaragtay xarxariiqa, markaasi waxay leeyihiin waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Waxay iska dhigayaan inay waxaas ay xarxariiqayaan cilmi kala soo baxeen. Waxaasina waxay ka mid yihiin waxyaabihii jaahiliyadu ay samayn jireen, maxaa yeelay waa cilmilgeybkii oo la sheegtay, cilmi geybkana alle keliyaha og. Marka waa wax iska mala'waala waxa ay samaynayaan iyagu, laakiin waxay ku hadleen waa wax dhici kara marka qaarkood, iyadoo la fitnaynaayo oo la imtixaanayo oo istidraaj lagu samaynayo. Marka waxaa waajiba in laga fogaado dadkaas oon loo soo dhowaanin. Tan saddexaadna waa maxay? Waxyaabihii jaahiliyadu ay samayn jireen ka mid ah waa kahaanadii. Waa in cilmigii qarsoonaayo qeybka ahaa la sheegto iyadoo shayaatiin la adeegsanayo. Shayaatiintuna malaa'igtii waxay ku hadlaysay iyo wixii alla xukumay oo malaa'igtii ku hadlaysay ay soo dhegaystaan, markaasi wax uun mararka qaarkood dhegahooda kusoo dhacaan. Allana waa uu xaaraantinimeeyey maaragtay kahaanadaas oo un maaragtay qeyb sheegasho ah iyo faal iska ah. Wuxuuna xaaraantinimeeyey in nimanka kuhaanta ah oo waxa soo socda ka hadlaaya la aado lana rumeeyo.
Markaasaa rasuulku sal slm wuxuu yidhi: man ataa kaahinan, qofkii nin faaliye ah ama xidigiye ah ama xidige kafaaliye ah u taga oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay. Fasadaqahudaas lafdigaas Imaam Axmed baa la keli noqday. Faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed sala allahu alay slam, qofkaas waa uu ku gaaloobay wixii Nebi Moxamed sal slam lagu soo dejiyey. Marka hadduu si guud u rumeeyo oo uu ka ictiqaadiyo inuu qeybkii og yahay sida Alla qeybka u ogaa, dee waa uu ku gaaloobayaaho, dee qof wuxuu noqonayaa qof qur-aankii beeniye buu noqonayaa. Ila Alla wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Wax alla wixii dhulka iyo cirka ku sugani qeybka ma oga, Allah unbaa qeybka og. Laakiin hadduu yacni isaga yimaado uun, marka qaarkoodna xataa wax weydiiyo, waan ciqaab kale ayaa ku dhacda, waana nin kabiira la yimid ee uusan rumaynin. Masalada afaraadna waxay tahay altaxaakum ila taaquuti, taaquutkii iyo xukumkii shaytaan oo loo xukun tago. Sheikhu wuxuu ku fasiray waa in loo xukun tago waxaan kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal slam aan ahayn, oo qawaaniintii dadku dejisteen ah iyo wixii soo jireenka ahay oo ay ku dhaqmi jireen, gaar ahaan reer baadiyuhu waxyaabay lahaan jireen, xeerar hore ay lahaan jireen, markaasay mar walba isaga camal falaan. Ama nimankan mutakalimiinta ah wax maaragtay sunnadii iyo dariiqadii salafka khilaafsan yay waxay ka dhigtaan xeerar iyaguna, markaasay ku dhaqmaan, markaasay nusuus fara badan ku dayacaan. Nimanka mutakalimiinta la leeyahay oo caqiidadan difaacaynaa leh, ama mantiqii Yuunaan iyo nimankii Giriigga ahaa maaragtay mantiqoodii yay ku dabaqaan diintii oo ay maaragtay hormariyaan oo ay si gaara u ciseeyaan, isagoo wax fara badan oo kamid ah ay khilaafsan yihiin xaqii iyo wixii rasuulka sal slam uu la yimid. Ile waa wax gaala kasoo jeedee. Waqtigii jaahiliyadana waxay u xukun tagi jireen, waqtigii jaahiliyadana waxay u xukuntami jireen daaquudka. Daaquudkana waxaa laga soo dhambashay tuqyaan, waa xaddii iyo soohdintii oo laga gudbo. Waxaana loo jeedaa meeshan qofkii wax ku xukuma wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn, daaquud baa la yidhaahdaa. Waxaana muslimiintii ku waajiba inay kitaabkii Alle u xukun tagaan iyo sunnadii rasuulka sal ly slam. Alle wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddii aad wax isku qabsataan muslimiinay dhexdiinna ama adinkay madaxda aad wax isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuul u celiya, oo kitaabkii Alle u celiya, rasuulkiina sal slam u celiya hadduu nool yahay, haddii kalena sunnadiisa u celiya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan Allah iyo maalinkii dambeeyey, saasuu dhaqma oo xukunka u raadsada Alla iyo rasuul. Masalada shanaad ee jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen waa maxay? Inay necbaayeen ama ay dhibsan jireen labada ciidood dhexdooda, ciid yarayda oo marka uu soonku dhammaado ah ilaa maaragtay bishaas Dilxijada 10keeda laga gaaro, labadaas bilood iyo 10kaas maalmood oo Shawaal iyo Dilqicda ah iyo maaragtay ilaa iyo 10ka Dilxija ma guuriyaan. Waana maalmihii oo la baaseysto, waana nooc ka mida baasaysigii, mana banaana oo diyaradu waa shirki, waa kii yiri rasuulka sal lla ly slam. Allana wuxuu noo jideeyey oo noo baneeyey in wakti kasta la isguursan karo lana guurin karo, haddii laga reebo waktiga la xiran yahay oo maaragtay la xarmado xaj ama cumro, marka laga reebo. Marka maalmaha la guursanaayo wax dakhliya kuma leh in guurkii uu guulaysto ama uu fashalmo. Wax calaaqaha kalama dhexeeyaan, maalin hebel baa arooskii la dhigay iyo guurkii la sameeyey iyo wax taasiiray leeda male, wax raaday leeda male. Ee guushaas ama fashalkaasu waa wax Alla gacantiisa ku jira. Sheikhu wuxuu leeyahy: wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meesha waxaa noogu dhammaaday kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalex bin Fawsaan Alfawsaan. Wuxuuna noqday 45 darsi buu noqday.
Wuxuuna noo dhammaaday maantay oo Axad ah, oo bisha muslimku ay tahay 15-kii Jumaada aluula 1443-dii, waafaqsanna 19-kii Disembar 2021-ka bisha gaalada. Allah nugu anfaco cilmigaas, Allahna naga dhigo kuwii dabaqa oo ku camalfala oo gaarsiiya muslimkii u baahnaa. Wabillahi towfiiq.